Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawow, ka mid noqo daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinkii, warbixinada aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doonaa, qorshe halisa ayaa ka socda guriga Farmaajo ka degan yahay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doonaa. Muxuu yahay qorshaha si halista ah ee Farmaajo hoygiisa ka socda? Waxaan eegi doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Qorshaha Farmaajo wuxuu ka halis badan yahay shirkaddii forexiska. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, halkanna ku abaabuli doonaa. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawada saaxib. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaabiyey socdaalkiisa nabadda tareenka uula baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalkaasi iyo sida uu u shaqeyn doono. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, halkanna waan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Miyaa magaca laga bedelayaa wasaaraddaasi arrimaha dibadda? Maxaa ka jira in si qarsoodiha magaca looga bedelay? Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawada adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, dhacdooyinkii, warbixinada. Farmaajo qorshihiisa waxa uu ka halis badan yahay shirkadihii forexiska ee dadka lagu dhacay. Inkastoo waayihii siyaasadeed gabagabo u muuqdaan, guuldaro qaraarna uu la kulmay doorashadii 15 May 2022, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa inuu weli u taagan yahay marin habaabinta bulshada iyo u sii tafaxiidashada dhaca xoolaha shacabka. Kooxda Farmaajo u qaabilsan faafinta dacayadaha oo ay ugu horeeyaan Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare iyo Cabdirashiid Duug ayaa hindisay qorshe lagu dhacayo xoolaha ummadda, kaasoo ay ku sheegeen Farmaajo guri abaalmarin ah looga dhisayo Muqdisho, lacagta lagu dhisayana ay bixinayaan shacabka. Waa siday hadalku u dhigeene, taasoo dignin ballaaran isqabsatay social mediaha iyo baraha bulshada. Akoonno ayaa laga furay bangiyada, waxaana la bilaabay abaabul baraha bulshada ah. Waxaa lacag la siiyey shakhsiyaad caan ah si ay leef uga soo galaan baraha bulshada, dadkan u booriyaan bixinta lacagta, taasoo sida xoguhu sheegayaan hadda u socota si xowli ah. Ujeedka laga leeyahay lacag ururintan ayaa ah in shacab shantii sane ee lasoo dhaafay la marin habaabinayay lasii lumiyo, loona sheego in Farmaajo uusan haysan xoolo uu guri ku dhisto, haddana uu degan yahay guri kira ah. Hase yeeshee, su-aalaha loo baahan yahay in markaasi isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed ayaa ah: guriga uu Farmaajo degay kiradiisa waa imisa? Meeqa sana ayuu kirada hormariyey? Aaway xisaab xirkii 4 sano ka mid ah shantii sano uu xilka hayay oo sanad qura uu markaasi xisaab xir sameeyey? Waa su-aalo markaasi bannaanka imaanaya. Siday noo xaqiijiyeen, horeyna u baahinay, Farmaajo wuxuu ku guuray Villa Kah, halkaasoo ay muddo deganeed hay-ad caalami ah. Wuxuu $75,000 ku bixiyey in hay-addaasi la raro dhammaadkii February 2022, isagoo bishii $35,000 ku kiraystay guriga. Farmaajo 2 sano ayuu kirada hormariyey, taasoo ku dhow $1 milyan. Isweydiintu waa: 1 milyan guri ma dhisto miya? Farmaajo waxaa ku maqan lacag dhan 1.7 bilyan oo uusan xisaab xirkeedii la imaanin afartii sane ee lasoo dhaafay. Sidaas aawadeed, waa maxay waxa lagu abaalgudayo? Inta badan dadka siyaasadda u dhuunduleela ayaa durba si weyn uga digay qorshahan halista ku ah xoolaha shacabka. Ujeedka kooxda ayaase ah in markaasi farsamadan ku qaataan lacagta dadka aan siyaasadda ogaalkeeda ku badnayn oo laablakaca iyo qabyaaladda Farmaajo ku taageersan. Dowladda Farmaajo ayaan weli ka hadlin qorshahan, mana cadda jawaabta ay bixin doonto lacagta shacabka ee lagu dhacayo qorshahan ka halista badan shirkadihii sheeganayay inay ka shaqaynayaan suuqa forex, kuwaasoo si ba'an u boobay xoolihii shacabka sanadkii 2020 ama 2020-ka, sidaad u garan og tahay. Xogo kale ayaa sheegaya in isla gurigan oo hore Qoorqoor uu deganaa, iminkana aan idinkugu baahinayn shirkadda u deganeed, la sheegayo inuu yahay guri markaasi Farmaajo uu leeyahay, sida xogo aanu helayno ay sheegayaan, inkastoo aan xaqiijin karaynin sax ahaanshiyaha xogahaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, gurigan ayaa Villa Soomaaliya horey ugu kireysay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka Galmudug ka arrimiya, kaasi oo afartii sano ama shantii sano ee Farmaajo uu xukunka hayay isaga uu ahaa mid markaasi uu deganaa. Xasan waxa uu soo gabagabeynayaa socdaalkiisa tareenka nabadda ula baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaabiyey socdaalkiisa tareenka nabadda.
Kaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee gobollada Ba iyo Galgaduud. Madaxweynaha oo shalayta gaaray maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta ka soo laabtay. Qorshaha ayaa ahaa inuu caasimadda dib ugu soo laabto 4ta Juun ama gelinka dambe ee Sabtida, hase yeeshee arrimo isaga u gaara ayuu safarkiisa u soo gaabiyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo sagootiyey guraanka Ugaas Nuur ee magaaladaasi Dhuusamareeb, wuxuuna daqiiqada kadib kusoo markaasi soo gaaray magaaladaasi aadan waa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa muddo 2 cisho ah oo booqashaha ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar kuwa maamulkaasi Koonfur Galbeed ka hor intuusan u safrin Galmudug Khamiistii, wuxuuna wadahadallo la qaatay madaxweynayaasha maamuladaasi. Dowladdii hore ayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug si xoog ah kuraasta ugu sareysa ku saartay Laftagareen iyo Qoorqoor, kuwaasoo garab midig u ahaa Farmaajo, waana sababta Xasan Sheekh ku qasabtay in isaga oo aan la caleemasaarin ugu tago fadhigooda. Caleemasaarka madaxweynaha ayaa qabsoomaya 9-ka bishan, waxaana kasoo qaybgalaya inta badan madaxda dalalka Geeska Afrika, waana sababta socdaalka loo soo gaabiyey hal maalin ka hor xilliga hore ee loo qorsheeyey. Si kasta oy xaaladda noqoto, Koonfur Galbeed kursiga loo saaray Laftagareen waxa uu ahaa kursi dhiigeysan, maadaama dhiig uu ku daatay kursigaasi, taasi oo ah mid ay dad ku dhinteen magaaladaasi Baydhabo, qorshe ay fulinayeen ciidamada booliiska Itoobiya iyo markaasi xubno kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si qarsoodi ah magaca looga bedelay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si qarsoodi ah looga bedelay magacii loo bixiyey sanadkii 2013-kii, kii ahaa Qaybe. Sida markaasi aan ogaanayno, diblomaasi sare Axmed Maxamed Qaybe ayaa wasiir ka soo noqday wasaaradda dowladdii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha dhowaan dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad furan oo loogu baroordiiqayo Allah u naxariistay diblomaasi Axmed Maxamed Qaybi sanadka kolkuu ahaa 2013-kii. Waxaanu u joognaa xuska marxuum Axmed Qaybe, xasuustiisa si aanu jirsiino mar walba. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, maadaama marxuum Axmed noloshiis inta badan ku qaatay diblomaasi, in xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya loogu magacdaray Qaybe. Wixii beri ka bilowda magaceeda laga dhigay Qaybe si dhallinyarada dambe ee Soomaaliyeed isku weydiiyaan Qayb yuu ahaa, kadibna taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa u helaan. Waa dhaqan cusub oo bilow u ah, ayuu xilligaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa sanadkii 2013-kii. Magacbedelka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhacay maalin ka hor inta aan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda shaqada laga joojin, halka dhinaca kale lagu mashquulsanaa xil wareejinta labada madaxweyne. Sida aanu ogaanayno ama waa inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, amarka fulinta tallaabadan ayaa waxaa baxshay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble. Marxuumka kale ee loo baxshay magaca wasaaradda ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar, iyadoo sida wararka lagu kalsoon yahayna derbiga lagu qoray magaca marxuumka loo baxshay wasaaradda la dhisay goor habeennimo ah, saacado ka hor inta aysan soo bixin waraaqda xilka looga joojiyey wasiirka wasaaradda. Allah u naxariistee Cabdi Maxamed Samatar ayaa sida markaasi la fahamsan yahay wuxuu ka mid ahaa dadkii isku xil saaray ilaalinta dukumentiga wasaaradda xilligii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Samatar ayaa isku heeb iyo saami qaybsi siyaasadeed waxay yihiin Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga cabsi qabay in inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ay dhacaan xadgudubyo iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay baalmarto shuruucda waddanka. Sida si kastoo xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwo ballaaran oo taagan oo iminka cusub. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa saaxiibayaal daawadayaal, sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Sidoo kale like garee, share garee, arahdaadu waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha warbixinadii dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo like gareenaya, share gareenaya, arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibanaya daawade. Sidoo kale subscribe saar, gambaleelka furo, sidoo kalena qaybta hoose commentiga ama arahdaada nagu dhaaf daawade. Waxaad like gareysaa oo aad share gareysaa warbixintan iyo muuqaalkan si dad badan oo adigoo kale u gaaraan. Daawade, waad mahadsan tahay. Sii joogo baaga si aad waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin oo alaaba intan aan idinkugu soo gudbino. Waa halkan oo boortaasi nuxurka wararka ah. Daawade saaxiib, fadlan like garey oo share garey muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinadii dhacdooyinka iyo faallooyinka. Haddii aad ku cusub tahayna, nagu biir adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena Qaybta hoose commentiga ama arahdada nagu dhaafaya daawade. Waxaan ku leenahay nabaadiina saaxiib.